Asalaamu calaykum, may maqlaysaan? So waxaan ka hadlayaa in yar baan soo ku jiraa, waxaan ka hadlayaa jimicsiga, fitnesska. Yeah. Soo dhawaada, share gareeya insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa videogan hadafku waxa weeyaan in aad fahantaan muhiimadda dhaqdhaqaaqa jirka iyo jimicsiga iyo ina bulshadeena Soomaaliyeed ay kacdo, ya ay fahmaanna in uu jimicsigu waxyaabo badan daweyn karo, ya waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan buu jimicsigu daweyn karaa. Even shakhsi ahaan iyo nafsi ahaan waxyaabo badan baa kugu soo kordhaya oo aanad filayn oo aad moodeyn inaad isbedeli kartid. Fa insha Allahu tacaala waxaan taragaranayaa waxyaabo inaan ka jawaabo madaxiina ku jira, su'aalo madaxiina ku jirta. Haddii kale insha Allahu tacaala mar kalean soo geli doonaa and then waan ka hadlayaa. Yep. So waxaan ka hadlaya imka anigu waxyaabaha inta badan aan dhagaysto ama aan maqlo, yeah, ama la weydiiyo, yeah, because wacyigelinta gymka iyo jimicsiga aad waa zero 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 zero. Waxay ku leeyihiin hadday habluhu jimicsadaan ma dhalaan, makaanka yaraada, waxyaabo yani caqliga aana galeen ayaa dee lagu hadlaa. Share gareeya videoga imika insha Allah, share gareeya, qof kasta su-aashiinadan ha soo qoro tan qori karno insha Allahu tacaala. Yeah. Share, share, share. Okay. اللهم صل على سيدنا محمد. Gymka waa meesha lagu jimicsado. Dad badan, dad baa isku soo ururaya, dabeetana way isla jimicsanayaan. Waxaa la dhahaa gym club, ya fitness club, ya. Gymku waa meherad, waa meel qalab yaalo ama qalab ma yaalo. Hadafku waxa weeyaan inay dad badan isku yimaadaan oo lagu jimicsado. Okay. Anigu iminka Hargeysa waxaan ka sameeyaa, wacalaykum salaam Sahra, anigu iminka Hargeysa waxaan ka sameeyaa, hablaha ayaa imaada gymka aan joogo, waan la jimicsadaa, ya waxyaaba baraa and waxyaaba badan waan u sheegaa aanay weligood filayn, weligood aanay maxaa la dhahaa dareemin, weligood aanay garanayn, because waxay u arkaan jimicsiga inaan lagu dhuubto uun. Taasi waa mid. Horta taas waaba fiicantayba hadday arkaan inaad jimicsiga lagu dhuubto, waaba wax fiican. Qaar baaba idhaaha xataa shaax baa la isku dhuubayaa, liindhanaan iyo ginger la isku dhuubayaa, waxyaabahaasay yidhaahaan dee. So jirka maaha, jirkaagu maaha gidaar, ma garatay? Jirkaaga waxaa ku jira dhiig iyo neerfo iyo lymph iyo maxaa lahaa wadnihii, beerkii, kelidii, maskaxdii, muruqii, saadihii, lafihii, waxaasoo dhan way nool yihiin, ma garateen? Wax kastana oo jidhka Ilaahay u sameeyey wuxuu leeyahay shaqo gooniya. Haddaanay shaqadeedu ka soo bixin, qofku wuu xanuunsanayaa, xataa madaxa, ya. Hadduu madaxu shaqadiisa ka soo bixi waayo oo bani aadamka loo talagalay, qofkii wuu xanuunsanayaa ama qofkii wuxuu noqonayaa qof aana miyirkiisa joogin oo present ahayn, ya. Jimicsigu albaabo badan buu leeyahay, ya. Jimicsiga dadka xanuunsanaya, jimicsiga hablaha xaamilka, jimicsiga dadka lafuhu xanuunayaan, qalbigu xanuunayaan, wadnuhu xanuunayaan, jimicsiga dadka doonayaan inay miisaanka iyo jirkooda iyo the fitness baa waxaasoo la dhahaa, ma garateen? Jimicsiga dadka sportiska dee sida Mo Faarax oo kale ama kuwan biraha qaada, kaas waa jimicsi gaara. Jimicsiga dadka kooma ku jira, ya way haystaan jimicsi. Dadka waa loo imaadaa, waa la jimicsiyaa wax kasta.
Xubni kasta waa la kala bixbixiyaa. Jimicsiga dadka naafaha ah ee kursi ku fadhiya, inta shaqeynaysaa laga shaqaysiiyaa. Ya, jimicsigu waa dhinac kasta, ma garatay? Jimicsiga hooyadu markay dhasho, jimicsigu marka dadka la qalo, jilibka laga qalaya, waxaad u baahan tahay inaa lagu physiotherapy u tagtid. Dhabarka laga qalay, physiotherapy. Caloosha laga qalay, physiotherapy. Wuxuuba waa jimicsi. Neefta lagu baraya sad neefta u qaadatid. Everything yani uu ku jirtaa jimicsigu, ma garateen? Qofka ku dhahaa lug baa kaa jabtay oo ha jimicsanin, hadalkiisa ha dhegeysanin, ma garateen? Hadday suxulku ku jabto, suxulku hadduu ku jabo oo saa lagu kabo, yeah, oo lagu dhaho ha jimicsanin, ha dhegeysanin, been, laano noloshoo dhan waa jimicsi, yeah, everything. Xataa madax xanuunka waxaa kaxeeya jimicsiga, dhabar xanuunka waxaa kaxeeya jimicsiga. Way jirtaa dhabar xanuun aanu jimicsi keliya kaxayn karin, waa in physiotherapy loo sameeyo qofkii. Walaakiin inta badan haddaad heshid macallin saxsan, macallin fahmaya jirhka, anatomiga jirhka fahmaya, wuu ku daweyn karaa, ma garateen? Anigu alxamdulilah hablaha inta badan ii yimaada, yani qaar baa dhabarku xanuunayay, way bogsadeen. Qaar baa jilibku xanuunayay, way bogsadeen, ma garateen? Fa maaha inaan markasta aan taabto, aan u sameeyo physiotherapy. Ya, jimicsiga gudihii waad ku bogsanaysaa. Dadka waaweyn Soomaalida, dadka waaweyn, dadka waaweyn, dadka waaweyn aqoon uma laha jimicsiga, lazy bay ku yihiin, dulqaad uma laha. Horta Soomaaliduna dulqaad ma laha, hablaha especially, ya. Dadka waaweyn waa inay jimicsadaan. An jimicsiga la sheegayo maaha socod, anu taa uma jeedo, ya. Jimicsigu waxa weeyaan biro qaad, miisaankaaga qaad, gacmaha kor u taag, hoos u taag, neefso, soco. Waa inaad saacad ama nusu saacad maalin kasta aad jimicsatid, ya. Hawayaasha Soomaaliyada gurigaas ka fadhiya, jimicsada. Jimicsigu maaha fashion, ya, waa lifestyle waayeen, noloshaaday ka mid tahay. Maalin kasta waa inaad naftaada waqti siisid oo aad jimicsatid. Haddaad ku cusub tahay qofka waaweyn, waxaan ku oran karaa wiigii 3 maalmood jimicso oo saacada. Wiigii 3 maalmood jimicso oo saacada, waa muhiim inaad jimicsatid, ya. Cuntadu dhaqan bay leedahay, oo jimicsigu dhaqan buu leeyahay, ya. Maaha markaad xanuunsataan, ya, inaad tiraahdid jimicsi baa la ii diray. Waxaas waa qalad, ya. Jirku haadha marun buu daalayaa, jirku marun buu odhanayaa xaggaas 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 ay xanuunaysaa, ya. Taasi waxa weeyaan tii jirka. Nafsi ahaan, dadka depression ku dhacay, dadka diiqad haysato, dadka anxiety haysto, dadka socialka ka baqda, aana bulshaawi ahayn, dadka warwarka badan, dumarka la furay, dumarka miscarriage ku dhacay, dumarka yani stresska noloshoo dhan jimicsiga kaa kaxeynaya, ma garateen? Insha Allah hadafkay waxa weeyaan in hablo badan jimicsi, yani kalaaso badan inaan Hargeysa isku keeno. Hadafkayga waa kaas, oo wacyiga jimicsigu wacyigu ka mid yahay. Anigu aan doonayaan sameeyo shakhsi ahaan. Kalsoonidu waa wacyi aan doonayaan sameeyo, and jimicsiga waxaad ku helaysaa wacyigelin. Taa waa inaad fahantid. Haddaad rabtid naftaada inaad wax ka bedeshid oo aad challenge iyo dhibaato dhaaftid, already haddii dhibaato ku hayso, aad rabtid dhibaatada inaad dhaaftid, waxaad ku helaysaa uun jimicsiga. Dawo kuma caawinayso maantao dhanna, oy kuma caawinayso maantao dhanna, calaacalna kuma caawinayso. Waxaa ku caawinaya uun in aad jimicsatid oo aad kacdid oo active noqotid oo fikirkan negativeka aad madaxaaga ka saartid. Jimicsigu wuxuu kaa saarayaa wax kastoo negative ah. Subax habeenkii guriga tegaysaa ama duhurkii casarkii guriga tegaysaa adigoo habiya oo faraxsan, firfircooni, awood baad u leedahay caruurtaadii, awood baad naftaada u leedahay, gurigaaga waad hagaajin kartaa, xiiqaa yaraanaya, yani waxaad noqonaysaa qof nashiid ah, da'daadii baad kusoo noqonaysaa haddaad dhalinyaro tahay, ya. Waxyaabo badan baa iska kaa bedelaya, waxyaabo badan. Anigu horta shakhsi ahaan Waa waxaan aaminsanahay because waa cilmi aan soo bartay. Hablaha markaan arkayna Soomaalidana siday ahaayeen, siday noqdeen isma laha, ma garateen? So jimicsigu waxyaabo badan oo aanad adigu filayn ayaad yani ayaad arki doontaa markaad jimicsatid waayeen. Markaan waan iska hadlayaa, taas waa mid. Labo, haddaba amka aan ka hadalno dadka Soomaaliyeed siday jimicsigu arkaan. Miisaan ridis bay u arkaan, wax kale uma arkaan. Walaakiin alxamdulilah, Ilaahay awoodiis waxaan kartay sidan aan hablaha aan fahansiiyo inuu jimicsigu aana miisaan ridis keliya loo talagelin. Alxamdulilah, hablii way fahmeen taas. Waxay fahmeen hedhe inuu jimicsigu albaabada leeyahay. Waxaa uga mid a hedhe, horta bal jirkaaga dareen, horta bal jirkaaga miisaankiisa xagga xagaha dhig, horta bal suxulka laab, dabeetana muruqaaga weyn isticmaal, muruqa garbaha, muruqa gacanta, muruqa caloosha. Bal horta muruqa caloosha dareen, muruqa dhabarka dareen, muruqa dabadaada dareen, muruqa cagahaaga dareen, muruqa boodyahaaga dareen ya badan, laftaada dhabarka ee dheer kala saar, laftii laabta, laftii maxaa la dhahaa dhabarka hoose ya kala saar, dhaqdhaqaaqooda wareeji. Yani waa waxyaabo badan ay aad baran doontid insha Allahu tacala markaa gymka timaadeed. Laakiin waxaad u baahan tahay macallin adiga ku fahmaya shakhsi ahaan, aana kugu qeylin. Inkastoo anigu aan hablaha ku qeyliya ku dhaho, laakiin waxaan ku qeyliya markaan xanaaqo waxa weeyaan markaanay tarkiistu aanay joogin. Way ogyihiin waxaan ku qeyl haddii dhegeysanayaan ya ama ku xanaaqo dee, ma garateen? Laano anu shaqadeeda aad baan u jecel yahay and waxaan doonayaa isbeddelka inaan arko, waxaan doonayaa dadaalka wejigooda inaan ka arko, ya inay jeclaadaan baan doonaya ka arko. Taas waa mid. Ta saddexaad waxa weeyaan group exercise. Group exercise waxa weeyaan hablo badan oo qol isku imaaday oo isla jimicsanaya. Awalan waxay dareemayaan inaanay keligood ahayn, inay hablo badan hadaf keliya ay leeyihiin. Dabeetana dhibaatadoodii iyo caqabadoodii ayay ka sheekeynayaan. Sheekadu waa caafimaad and waa therapy, and at the same timena waxaa jooga mucalim ku fasiraya waxyaabaha dareemaysid ya. Jimicsigu markuu qofku boodboodanaya uu xanaaqsan yahay ama markuu murugeysan yahay, wuu isbedelayaa, laano muruqu waxa weeyaan muruqu wuxuu leeyahay hormoon ya hormoonkaasuu soo saaraya automatically negativekii iyo xanaaqii cortisolkiiba hoosu degaya ama tegaya ya. So yeah, so jimicsigu wallahi yani waa caafimaad iyo faa'iido. Waa inaan xagga aan ka qabano, aan wacyigelinta xoog xoog u gelino jimicsiga. Waxaan u gudbaya intaanu dhammaan iminka aan dhammaynin dadka waaweyne xanuunsanaya. Dadka waaweyne xanuunsanaya waa inay noloshoodoo dhan ay bedelaan, lifestylekoodoo dhan bedelaan. Lifestyleka waxaa ka mid a cuntadaada, xilligaad seexanaysid, stresska iska yaraysid iyo maxaa la dhahaa aad jimicsatid. Sida aan sheegay, wiigii 3 maalmood ama 4 maalmood sidaad jeceshahay waad samayn kartaa. And xanuunada dadka ku dhaca, rheumatismka dad yaruu ku dhacaa, dadka weyna wuu ku dhacaa. Xanuunadan lafaha ku dhaca inta badan heedhe waxaa loo baahan yahay inaa cuntada la bedelo iyo inaa daily la jimicsado, ama dee wiigii shan goor, 5 cisho la jimicsado, cashan horta jidhku ha barto dhaqdhaqaaqa la sameeyo. Jimicsiguna waxyaaba badan buu leeyahay. Maalin waxaa la baranayaa neefta, sida neefta loo qaado, naqaska loo qaato, laabta iyo caloosha sida loo kala saaro. Maalin waxaa la barayaa dhaqdhaqaaqa dhabarka, ya dhabarka dhexaad iyo dhabarka hoose, ya dhabarka laabta, lafta weyn baan ujeedaa, deetana garbaha sida loo kala saaro, jilibka, misigta, ya waxyaabo badan ayaad baran doonta haddaad xanuunsanaysid, ku xanuunsanaysid xanuunka lafaha. Dabaasha waa inaad tagtid ya caafimaad ilaa xad iyo nasasho nafsiya ilaa xad iyo hurdo nafsi ilaa xad iyo kalsooni ilaa xad. Jirkaagaad ku kalsoonaysaa.
Kalsooni kula haysa jirkaaga aanad weligaa u fiirsan cagahooda ayaa dareemaysaa, gacmahaaga aanad weligaa dareemba dareemaysaa, ya jirkaagoo dhan, boodyaha, kubka, jilibka, muruqa, muruqaagii, misigtaadii, dhabarkaagii, calooshaadii. Waxaad u rabtaa caloosha inay tahay uun problem. Waxaa rabtaa uun inaad markaad saa u eegtid, laga yaabaa xataa inaad ka xishootid jirkaaga. Fa jimicsigu wuxuu ku barayaa sidaad nolosh jirkaaga ku noolaatid. Iminka jirkaaga waad ka fog tahay, ruuxaaga waad ka fog tahay, and waad kala fog tahay, ya yani qalbigu meel buu joogaa, caqliga meel buu joogaa, meel buu joogaa. Fa gymka ama jimicsiga, gymka marka tagtid iyo jimicsi markaad samaysatid, waad isa soo ururinaysaa. Yani adigu waxaad isku imanaysaa centerkii baad isku imanaysaa, meel keliya baad ku focus gareynaysaa, jirkaagunbaad ku focus gareynaysaa. Fa waxyaaba badan baad baran doontaa insha Allahu tacaala. Anuna waan soo duubay insha Allahu tacaala video hablaha siday u arkaan isbedelkii ay arkeen marka bisha ay tababaranayeen. Yeah, so yeah, aniga way iga dhamaatay. So waxaan ii rajeynayaa kheer iyo habeen wanaagsan. Magarateen? Su-aal haddaad leedihiin iminka soo qora. Haddaad su-aal leedihiin. Ya dadka xunxun iska caadi, Ilaahay baa duleeyey, fa mahala hadlin, iska dhaaf muna. Always waan ka hadlaa waxyaabahaas, ma garatay? Ayagunbay naftoodunbay ceeb u keenayaan, ma garateen? Rag dumar caaya rag maaha, waa daayeer ama dameer, waa iska xayawaan. Fa hala hadlin, uma arko wax weyn aniga, because qof kasta akhlaaqdiisa ka hadalsiinsa, ma garatay? Ilaahay baa ogna wuxuu caaytamayaa.